Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdi Garaad Jaamac, aan ku dhowey walaal.
Cabdi ow, Rabadaan Kariim baan ku leenahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Garo oo Guuleyso. Su-aal baan ku weydiinayaa, haddii aad saxdo waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: imise sano Qur-aanku soo degayay?
Wuxuu soo degayey ilaa 200 sano. Maad ii beddelaysaa?
Waxaad sheegtaa waayahee, yeyga labbad sheegaysaa magaciisa, magaca loo yaqaano.
Yeyga lab taana garan maayo.
Aad baad umahadsanta. Xoogsida Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga kamara.
Jawaahir.
Jawaahiray, aad baad umahadsan tahay. Rabadaan Kariim baan ku leenahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Garo oo Guuleyso. Su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad saxdo waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa, waa su-aal hal xidhaalaa, albaabka aan la furi karin baad sheegaysaa.
Albaabkaan la furi karin waa albaabkaan la furi karin waa derbiga. Haa, hee, ma garanay.
Aad baad umahadsan tahay. Ku soo dhawow Xogsida Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Maha Saleebaan, waan ku dhowahay Media Barnaamij.
Aad baad umahadsantahay Maxamedow. Ee barnaamijkan waxaa la dhahdaa Garo oo Guuleyso. Su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad saxdo waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, imise sano ayuu Qur-aanku soo degayay?
Imise sano ayuu Qur-aanku soo degayaa? Wallaahi su-aashaa ma garanay.
Aad baad umahadsan tahay.
Munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaanta awgeed ayaa baanka Premier Bank waxa ay sameeyey qiimo dhimistii ugu weyneyd ee abid ay sameeyaan ee ah qiimaha lagu qaadanayo kaadhka Mastercardka. Mas-uuliyiinta bangiga Premier Bank ayaa shaaciyey in 70% laga dhimay qiimihii lagu qaadanayay Mastercardka. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in macaamiisha bangigu iminka ay kaadhka ku heli karaan $3 oo keliya. Warar kaloo aanu ka helnay ilo xogogaala ayaa sheegaya in macaamiisha qurba joogtaahina ay ku soo dalban karaan habka online-ka iyagoo maraya macaamiil kalkaal u gaara.
Kusoo dhawo Xogsida Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Istaax Shaabi Cabdi.
Rabadaan Kariim baan ku leenahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Garo oo Guuleyso. Su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad saxdo waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa bisheebu Qur-aanku soo degay?
Bishii Qur-aanku soo dego bishii Rabadaan. Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasi waad saxday, waxaan ku siinayaa abaalmarintii Xogsida Media kugu talagalay. Sida Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Insha Allah waan ku dhowahay Xoogsida Media, waana salaamaya bahda Xoogsida Media. Magacaygu waa Sidiiq Ducaale Cabdi.
Rabadaan Kariim baan ku leenahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Garo oo Guuleyso. Su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad saxdo waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa yeyga lab maxaa loo yaqaanaa? Yeyga lab. Haa.
Ma garanayo walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow Xoogsida Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa lahayd Cabdi Xuseen Muuse.
Rabadaan Kariim baan ku leenahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Garo oo Guuleyso. Su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad saxdo waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa yeyga lab maxaa loo yaqaanaa?
Yeyga lab waxaa loo yaqaanaa, wallaahi su-aasha ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow Xogsida Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Amiin Ismaaciil Xuseen.
Aamiinow, Rabadaan Kariim baan ku leenahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Garo oo Guuleyso. Su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad saxdo waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waa su-aal hal xidhaalaa, albaabka aan la furi karin baad sheegaysaa.
Albaabkaan la furi karin, albaabkaan la furi karin, albaabada furan, albaabada furan baa la furi karin. Talo maxaa ka mid ah? Albaabada badan aan la furin baa jira hadda. Albaabkaan la furi karin, wallaahi su-aashaas way igu yara adagta. Albaabaan la furi karin. Albaabaa la maskaxda yarooroji doonaysaa. Albaabaa la furi karin, wallaahi ma garanayo.
Aad baad mahadsan. Soo dhawow Xogsida Media, adiga ku bilaabaya magacaaga.
Walaal Cabdimajiid Maxsiid baa la magacayga.
Rabadaan Kariim baan ku leenahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Garo oo Guuleyso. Su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad saxdo waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, imise sana ayuu Qur-aanku soo degayay?
Imise Quraan soo degaya? Wallaahi xusinii oo 1000 sano soo degay. 1000. Haa.
Wax soo degay. Su-aasha bedel, mid kale ma garanay. Haa.
Waayo waxaad sheegaysaa suuraddii Qur-aanka ugu soo hordegtay.
Ya.
Suuraddii Qur-aanka ugu soo hordegtay.
Suuraddii Qur-aanka ku soo degtay. Suuraddii Qur-aanka ku soo degtay. Idaa jaa. Iqra. Iqra weyn. Haa.
Aad baad mahadsan tahay, waad saxday jawaabtaasi. Su-aashii labaad iminkan waxaan ku siinayaa abaalmarintii Xogside Media kuugu talagalay. Sida Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdinaasir Kiise Xasan, aadna waan ku soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay Cabdinaasir oo Rabadaan Kariim baan ku leenahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Garo oo Guulayso. Su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suuradda aayadda Qur-aanka ugu culus baad sheegaysaa.
Suuradda ugu culus waxa weeyaan aayadda Qur-aanka ugu culus waa Alxamdu, waa suuratu Faatixa maaha miya? Waayahee, waxa weeyaan Qulwalaha ya wale Albaqra hadda.
May, aad baad mahadsan tahay.
Munaasabadda bisha barakaysan ee Rabadaanta awgeed ayaa baanka Premier Bank waxa ay sameeyey qiimo dhimistii ugu weyneyd ee abid ay sameeyaan ee ah qiimaha lagu qaadanayo kaadhka Mastercardka. Mas-uuliyiinta bangiga Premier Bank ayaa shaaciyey in 70% laga dhimay qiimihii lagu qaadanayay Mastercardka. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in macaamiisha bangigu iminka ay kaadhka ku heli karaan $3 oo keliya. Warar kaloo aanu ka helnay ilo xogogaala ayaa sheegaya in macaamiisha qurba joogta ahina ay ku soo dalban karaan habka online-ka iyagoo maraya macaamiil kalkaal u gaara. Adeegyada uu bangigu ku biiriyey Mastercardka waxaa ka mid ah adeega booska loo yaqaano iyo kamishiinada ATM-ka ee lacagta lagala baxo, kaasoo wax ka bedelay dhammaanba adeegii maaliyadda ee dalka oo dhan. 2014-kii ayaa baanka Premier Bank waxa uu keenay Mastercardka, kaasoo markii ugu horreysay si rasmiya looga bixiyey dalka Soomaaliya. Wixii faahfaahinaya arrimahaasi ka soo kordha waxaad kala socon kartaan premierbank.so. Dalbo oo hore u qaado adoo ka faa'iidaysanaya qiimo.